Nairobi aan socdaa, saaxiibayaal. Ani xaaska Nairobi aan soconnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta uu sanadka cusub la gelin Nairobi aan soconaa. Reer Nairobi waan isoo soconaa. Hani, thank you, bye man, thank you so much. Reer Nairobi waan isoo soconaa. Akoontiga hadda markaa TikTok eegi kartid, korkeeda waxaa arkaysaa AJ Family arkaysaa. Hoos meesha ku qoran tahay Clabra ku qoran oo ku dhufanaysaa, Clabra ku geenaya. Clabrna sidaa taqaaneen ma ahan, anaan ii sheegaye. Clabra inta lasoo qabto qof suurkiis lasoo qaato lacaayaa. Qoftoo caddaan waxay umalaynaysaa inaan maaragtay aan qof haysanay umalaynaysaa, ma ogo inaan maaragtay aan qofta quruxley aan qabo. Waxay iisoo dirsanaysaa gifti, iisoo diraysaa. Wanimi horta way taqaaniin umalaynaya aniga. Asalaamu calaykum. Qofaa iisoo galay, waxaan umalaynaya reer Fayo wallah. Fayo, thank you so much. Saa ogtiin umalaynaya, waxay umalaynaysaa inaan single ay umalaynaysaa, ma ogo inaan qofta quruxleyda haysto. War Xaaji Mire, waa ku salaam walaalkay qaaliga ah. Weli giftiga wataa, Ilaahay ka tahay koraa inaan kula hadlayn. War saaxiibayaal, saa ogtihiin aan umalaynayaa AJ inaan caytamo aniga TikTok oo la duubo anoo caytamaayo, Ilaahay ka tahay. Qofna macaayi, qofna inaan akoon aan leeyahan ku ceeciyo, aan magaciisa soo qaataan caayo, Ilaahay ka tahay, taas lagama yaabo. Caydana sharaf ma ahan, qofkii yaqaanaa yaqaano. Clabber markaad timaadid waa ogtaa umalaynayaa, cay ma ka jirto. Anad waxaa la ii sheegay dadka caytama dhan Soomaaliya joogaan. Wallahi billah. War Cabdullah soo gala, Cabdulow, Clabberaa soo furtay, Clabberaan soo furtay cousinkeyga. Clabberkan ku jira haddadan AJ Family 206 waaye. Clabber waxaa la yiri cay horta maba jirtaa la yiri horta. No email aan u diray maantadan, emailka waan tusayaa, email dheer aan u diray. Waxaan rabaa marka inaan Clabber oo dhiil fiican kasoo qabtaan rabaa hadduu Ilaa yiraahdo. Clabber dhiil fiican kasoo qabanayaa, Clabberaan isugu imaanaynaa haddii oo Maraykan laga xiro. Anigu malaynaya Maraykan laga xiraayo, sababta waay aan ku malaynaya kuu sheegaya, last minute a laga yaabaa inay gadaan, last minute inay gadaan laga yaabaa, last minute. So hadda horta Clabber iga soo follow gareeya. Waxaan rabaa inaan sheego, wallahi bilahi been kuma sheegaan, waa iska raaxaysanaya, waa iska raaxaysanayaa xabadeyda, familkeyga, dhalinyarada saaxiibadaya oo maaragta israacno. Fiiri, anoo dhalinyaro saaxiibadaya oo israacino soo gelinaya video, ma aragteen? Waa maya, ma soo geliyey, sababtoo ah ma rabi dhalinyarada saaxiibadaya ah qaarkood ma jeclo TikTok, ma jeclo. And TikTok ma jeclo. Horta Clabberka waa iska xirayaa, waa deminayaa, waa deminayaa Clabberka. Horta sug, Clabberka waa deminayaa, waa damiyey saaxiib, Clabberka waa iska damiyey. Okay, maanta waxaan rabaa inaan horta dhibco badan qaataan rabaa. Wuxuu yiri total kuma sheegaya dhalinyarada oo maanta dhiilka waa weynaanayaaba. Sug, akoontiga kale markaa kasoo galaa, tan 2da milyan intaa kasoo galaya fiiriya. Nin anoo kale maa jira TikTok oo laba akoonti oo 2 milyan leh? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. GB ciilaa la dhahaa, GB ciile. Way maqshin soo maahan? May maqshin. Ninkan keliya ah oo laba account TikTok kasoo gala live maanta waa ninkan waay, oo labadaba 2 milyan. Wallahi billahi tallahi, ninka keliya ah oo akoonti 2 milyan ah iyo laba 300 ah iyo akoont 1,900,000 ah live kasoo galay hal mar waa kana Nandere. Dhalinyarada horta waxaan usoo galay maanta waxay tahay, halkaasna kama soo geli live intaan u badanahay, laakiin maanta waa kan, waa ujeediin, waa ujeedeen wiilkan, wiilkan Ilaahay karaamiye waa ujeediin, wiilkan Ilaahay karaamiye waa ujeediin, wiilkan aan caytamin waa ujeediin, wiilkan sharafta waa ujeediin, wiilkan dhalinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala ah sharfay waa ujeediin. Saan oo kale ma iska noqotiin saaxiibow? Cay maxay taraysaa?
Clapper imaanaysaa, waa caytamaysaa, waa lagu tuuraa, mana kusoo noqonaysa weliga. Cay waxay taraysa malaha saaxiib. Qof cay u dhinta ma aragteen? Waxaa i tustaa TikTokaan joognaa, intaasaan joognaa TikTok. Waxaa i tustaa qof Soomaali ah oo laba akoonti oo midna 1,900,000 ah. Fiiri, 2 milyan galaysaa caawa, fiiri ah. Iyo midda kaleeto 1 milyan aan 2,300,000 ah live ka soo gala. Isheeg ama online dheeranimo u dhintaa, ama online dheeranimo u dhintaa. Wallahi bila heestaas caadi ma aha. Kawaya Ciise qoray kan mid ma ahan. Kabtigeyga dad badan midaya. War Cabdicasiis saaxiibkay waa ku taagaya, nin weyn aa soo galay, waa ku taaganaa saaxiibkay. Kaftigeyga dadoo dhibaya wallahi ba iska kaftama saaxiibo. Intaan caytami lahaan iska kaftama ay fiican, laakiin waxaa rabaa inaan ii sheego ninka keli ah oo laba akoonti waaweyn kasoo gelaya live waa kana laandheerinimo saaxiib. Ilaahow, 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 laandheerinimo ha nagu dilin. Qabiil ma ayaa waxaan ka hadlayaa nin aan caytamin. Wah, ninkaan soo qabtay maxay tahay niyo? Na tagniyo qofaan soo qabanay be. War waan islaamay dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa horta inaan tuso libaxnimada lagu sheegaa cay ma ahan. Weligaa lahaa caytamin. Adoo lagu caayay saasaa u fiirinaysaa, waxaa leedahay aniga hee ma caytamin kari ani. Waxaa laga yaabaa madaxweynihii Soomaaliya mar inaan noqdo. Horta nimada wajinaya aniga miya yaska waa ku salaam walaashay ku taaganahay aniga miya? Ama hadda maantadan waxaan akrinayay constitutionka Soomaalida akrinayay. Waxaa la yidhi madaxweyne ma noqon karo naag ajnabi qabo. Can you believe that? Waa inay bedelaan waay taas. Wallahi haddaa igu raacsan tihiin, haddaa igu raacsan tihiin, ii sheega in la bedelo waay taas saaxiibow. Haddii in la bedelo, wallahi been umalanaysaa. Wallahi waaba naxay ani xaaskayga waa isfiirnay. Waxaan dhahay wallahi been umalanaysaa. Waxaa la yidhi constitutionka nin hadduu naag cadaan qabo, ajnabi qabo, madaxweyne ma noqon karo. Fiir, taas qalad waay, qalad waa wallahi. Online, thank you. Qalad waaye, weliba qalad weyn waaye saaxiib. Aniga madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdaan rabaa mar, ama 50 sano anoo jiro ama 60 sano anoo jiro, mar inaan noqdaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya. In faar laga soo qabto mari anoo qof la qad qaadanaya hey waaliyeeya adhowto la dhaho, hey fiiri, fiiri, isfiiri, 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 madaxweyne ma noqon kartaa? Saan fiiri, maya wallahi billahi tala waa dhiiqaystay. Taasaan diidanaya. Conditionalkeeda dhan waa la imaanaa, waxeedaan la imaanaa. Madaxweyne anuu isku sharaxay waan itusaaya aniga. Anuu madaxweyne isku sharaxay waan itusaaya. Waddankan waxaan ka dhigayaa waddan oo maaragtay oo qabiil kasta, qof kasta uu la dheereynayo. Qabiil qabiil, ilmaadeerada dhan, qabiilka ilmaadeerada dhan ma siinaya, jaga ma siinaya. I don't do that. Shaqo waxaan siinaya qofka shaqada u qalmo aan siinaya. Kana in adeerkaya kaale qaado oo no ma xasma sameynaya. Shaqada waxaan siinayaa keli dadka u qalmo shaqada. Wax ma baratay? Haa. Wax ma taqaanaa? Haa. Dad ma la hadli kartaa? Haa. Dad ma qancin kartaa? Haa. Dad ma u shaqayn kartaa? Haa. Bulsho ma u shaqayn kartaa? Haa. Shaqo ma abuuri kartaa? Haa. Shaqadan ma ku fiican taha? Haa. Okay, waa ku siinaya. Laakiin in adeerkay baa tahay, waxaa ka timaaday baadiya ka timaaday, no. Reer Seattle waan islaamay, meeshii ka buuxaan reer Seattle, reer Seattle meeshii ka buuxaan waan islaamay. Marka maya wallahi ana haddaan madaxweyne noqdo wadanka oo constitutionka laga bedelo dhinacaas oo lii ogolaado, kolleyba naa kalma guursan doono, ogtiin oo malaynaya inaan maaragtay aan Maraykan daa ka soo tagaan dhaho naag dhan ma qabi, madaxweyne markaan noqdaan dhaho tush qofteeda soo qabsado ma ahane sheeko kaleeto maaragtay. Marka taas waa ku rajo weynahay taas. Ninka umalaynaya inaan caytamayn lee ka tahay.
Yaan isoo qabtaa caawo? Yaa live ah? Yaa live ah? Anima soo qabtaa? Laandirinimo anima soo qabtaa? Aniga naxiye anima soo qabtaa, saaxib? Dhinaca kale kaga jiraaye, ma soo qabtaa? Akoontiga kaleeto halkan ku jirto, wallahi live kama soo galo wallahi. I came to live this account for very rarely, wallahi. I don't even do that. Horta dadka akoontiga ku jira 2 million 200 kada ah, waxaan rabaa inaan ii sheego 2 million 300 noqonaysaa mar dhow. Waa mahadsantihiin. Heesaa laigu maqan yahay, heesaa laisoo sameynaya mar dhow. Heestaas marka laisoo sameeyana, insha Allah waa arkeysin hees fiican oo macaan badanaa laisoo wadaa. Heestaas marka laisoo keeno, heesta waxay noqonaysaa sanad guuradeeda, sanad guura, sanadka cusub aan daari doonaa heestaas. Hees afar xaweyna ma ahan, ma ahan hees af Soomaali caadi waaye. Ma walaa hees beela lisoo wadaa, hees beela aniga xaaska Ilahay ka taa hees raxaweyn maya, lagama yaabo, lagama yaabo taas. Haddeedaanay hees wax ii geliyin aan af Soomaaliga xataan garanayn, anoo socdaa la ii geliyey. Dadka caaya dhan, dadka caaya dhan waxaa waa la yiri reer Soomaaliya waaye. Wallahi been amalanaysaa, dadka caaya dhan Soomaaliya ka yimid. Dadka Maraykanka jooga wada ma caayaan. Anaa ku dhaho isku xishona. Qofka Maraykan hadduu joogaba wuxuu ku leeyahay caya uf markaan caytamaani maxaan ahay. Laakiin dadka Soomaaliya joogo wax kale ma yaqaanaanba, no. Kan waan ka dhaansanayna lagu leeyahay. Waa caytanta maanta dhinaca caytanta, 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 maxay kugu tartay? Waxna kuma tirin, qofkan waxna kama jirin. Hadda Clapper la aadayaa. Haddii hataa Soomaaliya loo furo, waxaa la yidhi hooyada aad dhiirtidbo waa lagu tuuraa, ma soo noqonaysa meesha. Dad badanaa markay hooyada is dhihi rabaan mudi gelayaan, musqusha kusoo dhaan soo noqonayaan. Clapperna waa taqaanaa, Maraykanaa laga leeyahay. Hay ay ruleskiisa hadda saan akrinay, wallahi been amalanaysaa. Xalay oo dhan, Sherry, thank you. Xalay oo dhan waxaa akrinayay Clapper rules and regulationkiisi, rules and regulationkiisa akrinayay, waxaa qofka looga xiri karo, waxaa qofka looga xiri karin, baxarkaa geli kartid, baxarkaadan geli karin, intaas akrinay. Idhoogahaysay, idhoogahaysay, waa soo dheegayooday, been kuma sheegaya. Final waa soo ogaada waxa la rabo. Halkan aan la fadhiyaa marka. Wallahi been amaleysa lasoo idhoogahaysa, idhoogahaysa, waa soo dheegayooday saas. Qofta kaftan hadduu yaqaano beela waayo. Maxaa kale? TikTok dhalinyarada soo geli doonta, social media soo geli doonta, waxaan rabaa inaan ii sheega mid anigana iga barta midaas. Weligaa Allaha qof kaloo Soomaali ah nimcada ah ku nooshahay tusin. Manaal, thank you about this. Dadka wax xaasideen, dad wax kuu qoran baa jiro, dad wax kuu qoran. Aniga been kuma sheeg, wiil walaalkay haddaan arkan, gabar walaashay nolol fiican ku nool, waxaan leeyahay Ilaahay wax kugu daro abaayo. Waxaan leeyahay Ilaahow taasoo kale aan isii. Laakiin dad waxaa jiro, saaxiibow, hadday ku arkaan adoo qof qurux badan la socdo, waxay jecel yihiin gabadhaas inay kugu diraan. Ayagoo af Ingiriis aqoonin xataa inay soo geliyaan ay jecel yihiin. Dumaashi, I don't know English, but ninkaaga waa bastard. Kawar, kawar, Ilaahay Ingiriiska ma baro gabadheeda. Wallahi been oranaysaa, gabadheedan gabadh aad ii jecel waaye. Qof igu diri karana ama na kala geen karna Ilaahay hadaa dhinta ma sheegin. Haddaa dhinta xataa waxay tiraa nin Soomaali ma guursanay. Wallahi billahi watallahi, waxay tiri nin Soomaali adiga le waaye. Haddaa dhimatid ay tiri xataa nin kale ma rabi. Haddaa nin kale guursada xataa caddaankaygaan ku noqonaa. Fiiri. Taas anaa waxaan ku dhahay good job baby. Haddaa dhinta maaragtay nin Soomaali hadduu ku taaba xataa booliis ugu wac. Taas laanirnimo. Marka dadka oo maaragtay dhahay gabdhaha Soomaalida ah, gabdhaha caddaanka qurux badan, no, gabdhaha Soomaalida waa qurux badan yihiin.
Gabdho sharaf leh waa jiraan, gabdho oo bastrina waa jiraan, oo caytamo waa jiraan, laakiin gabdho badan oo sharaf leh oo wanaag leh waa jiraan oo dulmiga neceb. Marka kuwa aniga oo fiican waa la jiraa, kuwa xunxun oh. Ha wallahi, gabdho waxaa jiro edeb daran waa jiraan, oo af dheer waa jiraan. Gabdho fiicanna waa badan yihiin, gabdho aad u fiican, gabdho wallahi been kuma sheegaya, gabdho aad sharaf laa jiro